Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahuw naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maanta oo ah maalin Axad ah, bisha Maarij 24, hijraduna 1445, Ramadaanku yahay 14, wuxuu idinka imanayaa Madiinatu Munawara. Hada nidaau lislaam min Madiinatu Munawara. Waa barnaamijka Gufaaco. Waxaan barnaamijka maanta ku soo qaadanaya, waxaan marka hore dadka Soomaaliyeed la wadaagayaa isbeddelka COVID-19-kii ka bacdi ka dhacay magaalada Madiino, oo ay ugu horeyso rawdada, inaan la wadaago dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Waxaad ogtihiin qofku marka uu yimaado xajka iyo cimrada in Madiina la yimaado, sunnada nebigana ay tahay sal Allahu calayh wasalam lasoo booqdo. Waxaa ku yaalla korkeeda magaaladan aan joogno, halkan aan fadhiyo oo masaajidkii Madiine ee nebiga sal Allahu calayh wasalam meel ka mid ah oo loogu magacaabo Rawdatu min Riyaad Aljanna, buqca jannada ka mid ah. Nebiguna markuu tilmaamayay yidhi guriga iyo mimbarka halka u dhaxaysa. Haddaba dadka Soomaaliyeed waxaan la wadaagayaa, haddii aad tahay qof rawdada sanad yimi, mar labaad aabku kaa oggolaan maayo in aad ku soo noqnoqoto sidii caadadu ahaan jirtay. Waxaan rabaa dadka inaan la wadaago in uu hadda jiro app, aabkaas oo lasoo download gareeyo oo wakhtiga la gelayo aad booking garaynayso, oo magacaagu saddexan, dhalashadaada, foom la buuxinayo uu yahay. Haddaba waxaan rabaa dadka inaan la wadaago isbeddelkaasi inuu ku cusub yahay, dad badan aan gaarsiinayo inaad aabka soo dejisato adoo ballantaa qaba aad timaado rawdada oo aad gasho bookingkiina aad samaysato tasriix. Haddaba dadka barnaamijka dhegaysanaya, waxaan maanta barnaamijka ku soo qaadanaya, waxaan barnaamij hore inagala hadlay markii Abu Dhabi aan soo gaadhay. Waxa aan la kulmay gabadh reer waqooyi ah oo layskaaye baray, oo ay tidhi anigu markii lay baray Somaliland ayaan ahay. Halkan magaalada maanta aan jooga ee Madiinana qisadaas oo kale aan rabaa inaan nila wadaago. Waxaan masaajidka bacda salaati alfajr cashirka uu dhigo Doctor Cabdirasaaq Muxsin Cabaad oo ahaa Riyaad Saalixiinka ku kulannay wiil Soomaaliyeed oon anigu weliba su'aalihii aan dadka weydiinayay si fiican iigu jawaabay. Runtiina aad iyo aad aan ugu farxay, oo wiilku ahaa wiil roo waqooyiya, sheegayna ha anugu waxaan ahay Soomaaliya. Waxaanan aada u sheekaysanay wiilkaas oo master degree ka wada jaamacadda Umulqura ee Maka, cilmiga weliba tafsiirka. Waxaan ujeeddadaydu ay tahay oon hadalkan u soo qaatay, in badan dadku waxay u arkaan marka aan Somaliland leh inaan u jeedo inay reer ay tahay barnaamijkan in uu Xaamud diidan yahay igu soo noqnoqotay, oo raba halkan anigoo jooga masaajidkii nebiga inaan ka caddeeyo reer anigu ma diidani. In badanna saaxiibbaanu nahay, rag wadaadada iyo aqoon-yahanada intaba, laakiin waxaan diidanahay waxa ummadda kala kaxaynaya ee tafaruqa ku ridaya, oo ah waxa ay gaaladu inoo keentay ee ahlaan rag siyaasiyiina ku shaqaystaan, ummaddana cuqdad iyo xumaan lagu geliyey weeyaan. Waxa ujeeddadaydu ay tahay maaha sida aad maqlayseen barnaamijka xaqiiqdu inuu dhabta ka sheegay wasiirkii hore cadaaladda markii uu hadlayey barnaamijkii TV-ga Hargeysa ka baxayey ee uu lahaa Raadiyo Boorame, Somali Canadian TV waa dadka ugu daran ee ay ku jirto nacayb.
Oo iga tahay reer inaanay ahayn, laakiin dadka ummadda in la kala kaxeeyo oo tafaruq lagu sameeyo dadka diidan inaan ahay, meel walbana la taaganahay, masaajidkii nebigana la taaganahay in aan diidanahay ummadda Soomaaliyeed in la kala kaxeeyo oo la isku diro oo dadka laga dhex dhaliyo waxaan wanaagsanayn. Waxaan rabaa, habeen dhaweyd waxaa hadlayey culimo reer waqooyiya oo meel laysku keenay Somaliland qasrigeega ah. Waxaad ogeydeen sanadkaas sanadkiisii culimadaa reer waqooyigu way joogeen dhammaantood. Waxaa hubka noocyadiisa kala duwan lagu garaacay dad shacaba oo le annagu midnimo ayaanu rabnaa oo Khaatumo ah. Culimadaasi kamaanay hadal. Hadday hadleenna siday u hadleen sidii xaqa ahayd qaarkood kamaanay hadleen. Nebiguna wuxuu leeyahay sala Allahu calayh wasalam: "Laa yamnacanna axadukum", yaanu inaga mancinin xaqa inayd sheegtaan, makhaafatan linnaas, idinkoo baqaya, haybatan ka haybaysanaya, rahbatan masaalix ilaashanaya. Saddexdaasuu nebigu ka hadlay oo nebigu inooga digay. Maantana culimada habeenka dhaweyd fadhiya lalaa waa culimadii reer waqooyiga ee Somaliland, waxay ilaashanayeen maslaxadooda oo ah haybatan, rahbatan iyo khowfan, cabsi. Dhammaan dadka Soomaaliyeed waxaanu ku dadaalaynaa ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda. Madaxweynaha dowladda Soomaaliyana waa only madaxweynaha jira ee u baahan inaynu midnimada kalama shaqayno. Dhammaan dadka Soomaali barnaamijka Difaaca dhegeysanaya, waa anigoo Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan, barnaamijku idinka imanayo Madiinatu Munawara.